Bismillah, aad iyo aad baan barnaamijkan ciyaaruhu ku falaqayn doono kulanka caawa dhici doona aadka u weyn ee la sugayo, anigii saaxiibkay Cabdifataax. Runtii waxaan rajeynaa insha Allah sida maaragteenada aan igu soo gudbin doono inaad idinkuna uga heli doontaan. Waxaan rajeynaa inaanu insha Allah labada tiimba aanu dul istaagno, tiim kastaba chance noocee haystaa. Champions League waan ognahay gameka koowaad ma ahina, gameka labaad baa markasta xiiso badan, wayna ka duwan tahay mar kastaba mufaaji'aadka ama waxyaabaha surprise waxay dhacaan gameka labaad, lugta labaad. Inkastoo caawa lagu ciyaari doono Arsenal, waxaan rajeynaa haddana insha Allah kubad qurux badan inaanu daawano. Marka barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay inaanu khulaasayno ama aanu soo koobkoobno kulanka caawa dhici doona ee Fly Emirates ka dhici doona. Waxaan igu helinay Cabdifataax. Cabdifataax, kusoo dhawo barnaamijka.
Oo dhowahay, aad waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay saad sheegtay. Insha Allah wixii de insha Allah waxaan isdul taagi doonaa ciyaartan maanta caawa dhici doonta ee Arsenal iyo Atletico Madrid.
Okay, Cabdifataax, aad baa aad Sax, okay, waxaan horta dul istaagaynaa gameka caawa jira, ciyaar adag baa caawa jirta. Arsenal runtii chance fiican bay haysataa caawa ahaan marka la eego, because Premier League waxaan ognahay EPL kiina xalay toole ay Man City lumisay dhibco fara badan. Labadaa dhibcood ay lumisayna runtii Arsenal culays fara badan oo marka hore saaraa laba game iyadoo ay ciyaartay Premier League oo ay lix dhibcood ku qaadatay, culays fara badan baa kadib. Marka iyadoo haysata chance ah inay Premier League iyo EPL kiina iyadoo maanta hogaaminayso oo Man City loo qabto, haddana garoonkeyga ku ciyaarayso, halkaa waxaanu ka qiyaasi karnaa inay haysato kalsooni fara badan oo caawa kusoo baxay. Saasay tahay kubadda cagta way fududahay in la iska idhaahdo kooxdaasaa soo baxaysa, laakiin lama saadaalin karo gameka, because gamekii hore waynu ogeyn lagu ciyaaraya garoonka Atletico Madrid, ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 1-1, walow half timekii hore ay Arsenal aad u wanaagsaneed. Waxay moodaa qaybtii dambe in Diego Simeone uu Arteta runtii jiq geliyey, ciyaartuna ay ku sigataba in dhibcaha laga qaato Arsenal. Caawa ahaan anigu fikirkayga waxa weeyaan Arsenal waxaad moodaa mar kastaba cidda guuldarada dhabarka u saarta inay tahay macalinka Arteta, iyadoo ay ka muuqato kubaddiisa cabsi inuu hal gool dhaliyo, natiijadana hal gool kusoo koobo, oo maanta dhan ciyaartooyada ku barashar gareeya inay difaactamaan oo goolka ilaashadaan, awooddana uu saaro in ciyaarta inta hore aanan la dilin oo ku xisaabtamo hal gool hadday dhalato inuu koorne iyo waxyaaba noocaas uu waqtiga ku lumiyo. Marka waxaan aaminsanahay caawa haddii shaxdii ugu dambeysay kulankii ugu dambeeyey Lewis Skelly ciyaartoyga la yidhaahdo oo kusoo bilaabay habeenkii dhawadii Enzo, raggaa hadduu ciyaarsiiyo oo Zubimendi uu meesha ka saaro caawa shaxda habeenkii dhawada ku ciyaarayay Fulham markuu la ciyaaray Arsenal uu kusoo galo, waxaan aaminsanahay natiijo qurux badan inay keeni karto kooxda Atletico Madrid. Markaan dhinaceega u noqono, Atletico Madrid waa kooxaha inta badan ku dheereeya difaac, inay difaactamaan oo aanan laga dhalin, baas isku xidhan oo counter-attack oo chance-kay helaanna u eg inay maaragtay inada ka faa'iidaysan karaan, qaab noocaas ku ciyaaraysa. Horta caawa ma weerartamayso oo wada ognahay Atletico Madrid difaac bay galaysa, laakiin fursadaha ay rabto inay ku xisaabtanto waxa weeyaan waa counter-attack. Counter-attack Atletico Madrid runtii intaan aragnay uu ka duwan yahay kooxaha kale siday counter-attack ku sameeyaan. Waa counter-attack isku xubad laga soo bilaabayo daafaca, baaskaa gaaban, Griezmann oo shaqo kale aanan hayno kubaddii inuu u dhiso labadan inay garbaha ka ciyaaraya. Lookman, Alvarez ma huba caawa inuu ciyaarayo because maalmihii ugu dambeysay dhaawac baa lagu sheegay. Aduu waa ciyaar aan la saadaalin karin maadaama natiijada gamekii hore hal kusoo dhamaatay. Way adag tahay inaynu dhahno caawa kooxdaasaa badinaysa, laakiin waa ciyaar furan, kooxdii bandhig qurux badan soo bandhigto baana caawa guuleysanaysa.
Horta waa saa sheegtay, waa ciyaar adag oo semifinalkan, maxaa la dhahaa, lugta labaad waa ciyaar, inkastay de ciyaarta kale Britola ciyaar dhacaysa inay gaadhin, laakiin haddana Atletico iyo ciyaartii hore sida sheegtay waa garoonkii Metropolitan ee Atletico Madrid lagu ciyaarayay.
Arsenal.
Garoonkii hore Atletico Metropolitan baa garoonkooga lagu ciyaarayay.
Gameka hore, sax.
Waxaa Arsenal warno waxay Atletico horta ciyaartooda Simeone intan dambe Lookman uu keenay iyo sanada dambe uu furfuray. Marka Atletico caadi ahaan Simeone wuxuu ku ciyaaraaba ciyaar difaac oo counter-attack saabuu ku dhaliyaa, difaacuu galaa, waa counter-attack dhexda iyo wuxuu xooga saaraa kubad aggressive oo ku dhisan, maxaa la dhahaa, aggressivity oo kubadda ku dhisan maxaa la dhahaa, pressure iyo wuxuu ku ciyaaraa counter attack buu ciyaaraa.
pressure iyo
Difaacu inta badan ku jira waa positionka mar kastaba kooxdu la ciyaar, kooxaha weyn markuu la ciyaara positionka waa laga haystaa 40% markuu badan yahay ayuu soo gaadhaa. 40% bay positionka kubadda haystaan bay soo gaadhaa markay ugu badan yihiin intaan arkay ciyaaraha Atletico. Taasina waa dee waa dhaqan uu iska leeyahay Simeone baa iskale, tababarahan Simeone baa iskale dhaqankaas.
waa qaab Ciyaareedkiisa weyn.
Waa qaab ciyaareedkiisaba, waayo tababaro walba dee tababarayaashu nin walba wuxuu iska leeyahay dhaqan. Marka taasi dee lagama filayo horta inuu Atletico haddaan ku horeeyo inay dee weerar ma qaayso. Taraankii waxay joogtaa Emirate, inay taraanka Arsenal inay weerarto, ta Arsenal weerarto, taasi dee wax dee looga bartay maaha, Atletico looga bartay maaha, dee dhaqan u leeyahay maaha kole position kale. Laakiin waxa halisan waxa weeyaan iminka Arsenal iyadoo aan ognahay pressurekii au Ingiriiskana oo haysto, Premier League oo haysto, inkastay ay fursad heleen City ay iska khasaarisay
Xoogaa waxa ka hirgelay culays fara badan baa ka
culus ka herdegay. Haddana imika waxaa.
Waxaa laga yaabaa inay ciyaartaasi inay Atletico anu sis dad baan aan saadaalin, waxaa leeyahay inay weerarkaas ay difaaca Atletico au Simeone uu xidho oo weerar uu kaga dhaliyo, weerarkaa kaga dhaliyo. Taasoo maxaa la yidhaha ma labada saas sheegaysana Luis iyo labada difaac ee konayaasha bidix iyo midiga Arsenal, hadduu kii maxaa la dhahaa Kiwior iyo White hadduu ku ciyaaro, waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahaa ka yar inuu Luis oo weerar badan inay sameynayeen uu ka fiican tahay saa sheegaysa inuu Luis ciyaarsiiyo. Laakiinse saas aan waxaan isleeyahay Atletico kolley ciyaar waxay iska noqonaysaa un difaaca uu ku jiro 40% 30% uu difaaca ku jiro, maxaa la dhahaa jirto Ay Arsenal ay weerarto unbay noqonaysaa.
Iftaax, waan kaa dhex gale.
Marka wax badan kama filayo anu Arsenal, nacam dee inay ciyaarto goolal badan la iska dhalay ma filayo inay haddii laga yaabaa inay la isla tago waxaan leeyahay.
Champions League, Aftaax, waan kaa dhex galay. Champions League wiigii hore ama ciyaartii hore dadku aad waxay uga heleen gamekii PSG iyo Bayern Munich oo runtii dee bad qurux badan kubad aan 90-ka daqiiqaba waxaa laga yaabaa inaanan aad ka jeesanba habeenkaas one minute ma istaagan ciyaartu, waa la isweeraray, kubad qurux badan, pressing, waa la israacashadeeda.
Iskuma dhoweed waa labada. Ciyaar taariikhi ah.
Marka Arsenal iyo Atletico inkastay boring ka tahay oo runbaa fiican in dadku markay ay dee ciyaarta ka hadlayeen ay sheegeen in xoogaha caajis fara badan lagu dareemay oo kulankii hore waxaa laga kasay Metropolitan garoonka magaciisa ugu aad u Atletico Madrid lagu ciyaarayay. Nin waxaa jira Taageerayaasha ka mida oo cuntadiisa iska habaysanay markay ay shaashaduhu soo qabteen.
Metropolitan. Iska cunay.
Marka kolley haddana gamekan uu ka duwan yahay oo haddii caawa ay Arsenal u ciyaari weydo ciyaar raacasho fara badan leh, weerar ku dhisan, natiijo ay raadin weydo oo ay sidii habeenkii hore kala rabtay inay u ciyaarto, natiijo ma keeni karto. Marka waxaan aaminsanahay inay ka duwanaanaysa horta ciyaartan ciyaartii hore. Ciyaartan waa haritaan, tiim walbaana wuxuu rajeynayaa inuu soo baxo, lamana saadaali karo. Atletico Madridna waad garanaysaa, kubaddeedu waa kubad raacasho ku dhisan. Ciyaartooy badan baa gameka hore ka maqnaasaan ogahay oo hadda usoo kaco fidu ah. Marka tiimkuna waa tiim dee kubaddiisa waad garanayso. Diego Simeone isaga laftirkiisaba ciyaartoy dee noocaasun buu ahaa, kubaddiisuna taan bay ku dhisan tahay. Marka waxaynu rajeynaynaa insha Allah horta kulan qurux badan, laakiin adigaa is leedahay bal labada tiim markaad qiimayso kuweebaa is leedahay caawa waa suurtagal inay soo baxaan?
Anu waxaan isleeyahay markaan eego Simeone aan arko, nacam dee intaan daawaday ciyaaraha Barcelona iyo Spanishka uu ciyaarayay, Champions League intuu ciyaarayay, inuu khidada Simeone inuu difaacaas iyo dhexda uu adkaysto oo dagaal aggressive sameeyo, uu xabad goola dhaliyo ama uu ka dhaliyo oo maxaa la dhahaa uu kaga badiyo, ama in laisla tago maxaa la dhahaa penalty laisla tago.
Penalty.
Iyo isle penalty laisla tago, penaltygaasina goalkeeper, inkasta labada goalkeeper ba fiican yihiin, laakiin khibrad ahaan ninkan Atletico ba aad u fiican, maxaa la dhahaa goalkeeperka Atletico waa nin Oblak aad buu fiican yahay, ninka kale Raya buu fiican yahay, laakiinse inuu Oblak, markaan waxaan isleeyahay Atletico inay soo baxaysaba ani inkastoo taranka dan la joogo, laakiinse Arsenal
Oblak Oblak penaltiga aad buu ugu fiican yahay. Halkaa shaki baa kaaga jira inay Atletico soo bixi karayso, waa saasaas leedahay.
Inaan waxaan isleeyahay Atletico baa soo baxay. Ay ciyaarta ugu talagalay Simeone wuxuu baaskadale wuxuu yidhi haddeed wax kaloo noo hadhay walaa liiga walaa horyaalkii ma jiro yidhi, wax kale ma jiro, waxaan eeganaynaa buuri waa kuubka mar halkay Arsenal, halkay iyadoo Arsenal waa final, halkay Arsenal iyadoo rajadii demka ay leedahay Premier League hayse ay rajadii dib ugu soo noqotay inay qaado ay niyaddii u degay.
Waa run weyn.
Isagu wuxuu yidhi hadaf altaababa nooca marka inay wuxuu yidhi waan taana u yaqaanaayo inuu yidhaha ciyaartooyga yidhaha dee meesha ku dul dhinta dee ciyaartaasi oo maxaa la dhahaa dagaal Ha dagaal Dagaal buu ku qaadayaa meesha inuu dagaal iyo buuq geliyo dhexda oo ka qasa ciyaarta Arsenal buu ka qasaya.
Kulley Simeone waa runtaa weeyaan. Waa saas. waa game waa game game ku dagaaltamaya.
Waka Arsenal ciyaarta buu ka qasaya.
Marka
Arsenal ciyaarteedu dhulka hadduu ka qasana, hadduu ka qaso ciyaarta dagaal la bilaabana way kaga fiican inuu counter-attack tuuritaanka ninka Alvarez iyo Lookman iyo maxaa la dhahaa iyo Simone inankiisa yar aad u fiican weyn counter-attack markay noqoto.
iyo Griezmann
Hadday ka qasaan hadday u diidaan kubadda Arsenal inay dhulka dhigaan, ay kubadda baahiyaan, kulli uu diidaya, qasab ma ogola haddii kubadda Arsenal cagta kaga dhigtay u baahiso ku xidho.
Kubaddu waa khadka dhexe. Waa khadka dhexe, khadka dhexe weeyaan, khadka dhexe.
Markaan waxaan leeyahay waxaan leeyahay ku dagaalamaya.
Kulley Koke iyo ciyaartoyda dhexe ku ciyaara Molina iyo
Ay midda kalena midda kalena khibradda markay halkaas markay aan kaa dhex galo, aan ku darsan Liibanow intaan kaaga bixin. Markay xiliyadan joogto ay tahay kubaddu high levelku markastuu soo dhawaado, khibraddu waa iyo mentalitygu waa wax shayga aad ku muhiimsan lagu kabadiyo, waayo kubaddu saddexda u qaybsanto waa mentalka iyo mentalka iyo train iyo physical iyo tactical technique baa saddexdaaba u qaybsantaa. Marka mental marka xilligaa lasoo gaaray iyo experience waa très important. Marka Labada tababare Simeone uu ka khibrad badan yahay, uu ka khibrad badan yahay Arteta markay noqoto Champions League, uu ka khibrad badan yahay oo Simeone tiraba laba final buu yimid iska daba joogo.
Waa muhiim.
Adiga arkay marka Real iyo 2005 ka qaadeen iyo ka kala qaaday.
Real Madrid baa ka qaaday.
Marka khibrad ahaan markay noqoto, uu ka khibrad badan yahay, maxaa la idhahaa, semifinalkan ahaan Arteta uu ka khibrad badan yahay. Marka taasina waa muhiimo. Waxa weeye qoraal badan bay ka ciyaarta.
Waa caqabad weyn, waa caqabad weyn.
Waa ta imika ciyaarta berito waan ka hadli doonaa ciyaarta berito hore, waxyaabaha lagu kala badinaya ee Bayer iyo ay kamid tahay PSG. Waxaa kamid ah inuu Luis Enrique ka khibrad badan yahay Kompany. Khibradda Luis Enrique baa la rajeynayaa inay wax badan tarto markasta. Marka taasina waa muhiim, waa point muhiim, aad u muhiimsan. Marka intaa baan odhan lahaa. Waan kaaga baxay.
Waa runtaa weyn, waa dhamaysa Iftaaxow. Horta khibraddu waa waxyaabaha mararka qaar de xilligan oo kale loo baahan yahayba oo labada macalin ku kala badin karaan. Simeone ninkan u akhristay. Arteta horta wuxuu la ciyaaray sanadkan laba game. Game hore waxay isku soo arkeen Champions League adiga oo waa Fly Emirates bay ku ciyaareen. Waxaan filayaa afar gool bay kaga badisay Arsenal. Gamekaas waa iska game aan lagu qiimeyn kara maaha, gamekii dambe unbay qiimaha laga qaadanaya, because gamekii dambe uu ka duwanaa gameka hore. Ciyaartooyada Atletico Bilbao bay ciyaareen sidii habeenkii hore u ciyaarayeen. Atletico saan ognahay sanadkan bandhig fiican bay samaysay. Laba koob oo ay ku xisaabtamaysaba bay Barcelona ka reebeen. Diloreygii waan ognahay inay kooxda Real Sociedad dhadhaa ka qaaday. Horyaalkii waxay ku haysaa ma jirto, dee Barcelona ama marka horeba la carooday. Waxa kale hatay ilaashanaysaa waa Champions League. Caawa iyada waxa u tahay final. Arsenalna saan ognahay dee sanadkan marka hore waxay ku xisaabtamaysaa afar koob inay qaato, walow markii dambe ay rajadoodu aad soo gaabatay, laba koob ay ku tartamayaan EPL iyo Champions League. Caawa ahaan laftirkooga iyagana dee taariikh bay noqonaysaa iyo unbeaten weeyaan Arsenal Champions League ilaa hadda lagama waa saan ogahay, waana iyada laftirkeega waxay u tahay
Kooxdii ugu horreysay yay baxeen ba, waxay soo baxeen kaalinta koowaad bay ahaayeen ba dee.
Haa, waa tii ugu horreysay. Marka Waxay u tahay sharaf bay u tahay hadday final saa ku tagaana. Dee waxaan aaminsanahay hadday final tagaan Arsenal, labada tiim ee horta halkaa joogaa waa laba tiim oo adag, laakiin haddana kubadda cagta waa taqaanaa, tiimka soo mara kooxo adag soo mara iyo tiimka soo mara dariiq fudud. Mar kasta marka final isku yimaado, kooxda soo marto dariiqa fudud baa yaa haddana tartankaas laga yaabaa inay ku guuleysato. Marka kolley kubaddan caawa rajeynayna waa kubadda aad sheegtay weeyaan ee ku dhisan raacashada iyo maxaa la yidhaahdaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Diego Simeone wax kale oo meesha u harsan ma jirto oo ka ahayn inuu maaragtay ku dagaaltamo ciyaarta caawa kubad ka duwan geemkii hore aan daawanayna waan rajaynaynaa. Walow aad moodo habeenkii hore Griezmann ninka la yidhahdo kubado fara badan inuu ka khasaariyey kooxda, haddana waxaad og tahay inuu lafdhabar u yahay weerarkooga. Waa nin waayo araga, kubadda uu sameeyo unbaana kooxdaasi natiijo keenta. Marka macallimiintu ma ku xidhan tahay waqtiga marka la soo gaaro, waa xilligii macallimiintu ay maaragtay khibradooda adeegsanayeen. Diego Simeone waxaan ogahay inuu wax cabsiya ka qabin Arsenal. Arsenal muddooyinkii ugu dambeeyay Champions League way ku dhibanayd, EPL ka saaka daalka waan soo ognahay, sanad kasta waan qaadaynaa, waan qaadaynaa, haddana xilligan markay gaadho rajadoodu way luntaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah kubad qurux badan inaan daawano, labada macallina shaxdooda ay wax ka bedelaan, oo habeenkii hore shaxda ku ciyaarayeen shax difaac ku dhisan bay ahayd. Waxaanad moodaa niyow ninka la idhaahdo Timberland ee baal difaac uga ciyaara Arsenal inay aad u tabaysa Arsenal, oo baalka midigta ciyaartoy uga ciyaara imika aad buu liitaa weerarkuna habeenkii Lookman ninkaas uu celin kari lahaa. Marka kolley kulan qurux badan, inkastoo kulan aad iyo aad loogu raaxaysan karaa dee habeen dambe jiro, haddana Arsenal iyo anuma qabo Arsenal iyo Atletico Madrid inaan ku raaxaysan doono, laakiin waa ciyaar u baahan in la daawado. Anu habeenkii hore waxaan habeenkii hore daawanayay Atletico iyo Arsenal, dee runbaa fiican ee ma wada dhamaysan oo ciyaarta mar waan eegay, mar waan kasii jeesanay, sababtoo waxa weeyaan dee kuma raaxaysanaysid kubaddii. Kubadduna waxay qurux badan tahay sida PSG iyo Bayern oo kale inaad ku raaxaysato daawashadeeda. Kubaddaan u baahanayna kubaddaas oo kale weeyaan. Marka waan rajeynaa insha Allah ciyaar qurux badan, surprise un dhacan caawa rajeynayo. Champions League waxaa ka lumay iminka comeback iyo waxyaabihii xamaasadda u yeeli, koox aan la filayn caawa inay soo baxdaa rajeynaa.
Waxa weyn waa saa sheegtay. Waxa anu waxaan isleeyahay waa lagu celinaya inay ciyaartaasi dee ciyaarska waxay noqonaysaa saan sheegnay adag. Rajeynaya inay Atletico-na dee waxaan isleeyahay anu Atletico soo baxaysa markaan khibradda iyo eegay iyo Simeone iyo kooxda iyo qaabka u ciyaaray markaan eegay, waxaan isleeyahay anu Atletico baa soo baxay, inkastay dad badan filayeen dee Arsenal ka fiican tahay, ciyaar ahaan ka fiican tahay leeyihin. Oo finalku haddaan kaftan ku darana, anuu PSG markaan taageero waxaan jeclaan lahaa labada inay noo soo baxdo, maxaa la dhahaa, Arsenal, si ciyaar qurux badan u noqoto. Atletico laakiin dee kolle ciyaar dagaal bay ciyaaraysa Paris, marka Paris hadday u soo baxdo.
Labadaa tiimba dhib bay ku noqonaysaa Atletico, runbaa fiican, waayo ciyaar way ka guddiga ka
Yay ku noqonaysaa, kubadda foolxume, laakiin kubad qurux badan haddii la rabo inay waxaa fiican waxaa leeyahay PSG inaan waxaan rajeynaya inay PSG Bristol soo baxdo marka hadda maadaama taageernahay.
Luis Luis Enrique horta hadduu final tago Arsenal, runbaa fiican, waa kooxda kale hadduu garanaya ka badinaya oo dhib kuma haynayso.
Marka
Marka insha Allah aan soo gabagabayno natiijada. Anu kule caawa aan filayo ciyaartaasi ay ku dhammaan karto. Aan laftirkayga waxaan qabaa oo madaxa ka dareemayaa inay Atletico Madrid ay soo bixi karto, walow markaad eegto waxyaabo badan Arsenal qaab ciyaareedkeegan aanan lahayn weerarka faraha badan leh ee ku dhisan koorne, kubad koorna in lagu xisaabtamo, waxyaaba noocaas ah. Atletico chance waxay haysataa ay gool kaga dhalin karto. Marka waxaan isleeyahay anigu caawa Atletico Madrid baa soo baxaysa. Kubadda cagtana wax kastaa ka dhaca, laakiin saadaalteedu waxa weeyaan inuu Atletico Madrid soo baxaysa caawa. Adiguna, Cabdifitaaxow?
Anu waxaan leeyahay, anu saas sheegay, markaan saadaaliyo 1-0 inay wax badan horta la iska dhalinayo ma malayo, maadaama difaac dee kooxda saan sheegay ay tahay oo Atletico una rabin. Marka 1-0 inay ku badisa laga yaaba, gool ka dhaliso si difaac u weerar ah, gool weerar ah ay Arsenal ka dhaliso, ama se ay Arsenal hadday laisla gaadho penalty inta yaan
Okay, hal natiijada isleeyahay caawa waa natiijo 2-1.
Penaltygaas
2-1 in lagu kala badin doono caawa egtahay.
Bas waa dee intaa ma kusoo.
Cabdifitaax, aad baa umahadsan tahay. Guddiga gudaanadkii baan joognaa. Barnaamijkan waa barnaamij runtii maaragtay fikir anaga naga yimiday, Cabdifitaax oo runtii ah qofka fikradda iska lahaa iyo anigoo de maaragtay wada garanaysaano Liibaana. Waxaan rajeynaa insha Allah in noqdo barnaamij hadda kadib aad si toosa ugala socon doontaan halkan. Waxaan rajeyn doonaa inaan insha Allah intii aan oqaanisho macalinka podcast. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu asxaab badan aan heli doono oo iyaguna nagu dhiirigeliya. Wixii talaa iyo tusaalahana insha Allah waan iga qaadan doonaa oo wadana wadaagi doontaan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa insha Allah barnaamij si joogta aad ugala socotaan ciyaaraha ka hor iyo kadibba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.